Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, een weliba rabna inaynu dadka u iifino qaladaadka weyn ee jira, la rabana in ummadda lagu mara habaabiyo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, aynu ogeyn wuxuu ku ololeeyey, bal horta muxuu ka yidhi maanta baarlamaanka Somaliland hortiisa? Bal horta ila dhegaysta.
Dekedaha toddoba waddo oo muhiim ah ayaa qaar la bilaabay dhismahooda, la dayactiray ama la dhammaystiray daraasadda dhismahooda. Waxaa ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha Hargeysa Balligubadle iyo Boorama Baki. Waxaannu iyadana dhammaystiray wejiga qiimaynta ahaa ee dhismaha dekedda Lughaya, taasoo dhabbaha u xaadhaysa inay mustaqbalka aan ka dhigno xudin muhiimah oo ganacsi.
Haddaba toddoba waddo ka hadlay madaxweynuhu. Toddobadaa waddo uu ka hadlay madaxweynuhu maxaa ka jira? Oo toddobadaa waddo ma asagaa bilaabay mase horey u jireen? Horta waddada Beledgubadle iyo Hargeysa xukuumaddii hore ayaa dhagax dhigtay, howshaasina ku jirtay, laakiin doorashadii ayaa soo gashay. Bal u fiirsa haddaba, doorashadii ayaa xukuumaddii hore ka soo gashay, waana laga guulaystay. Say doonto ha u dhacdo guushaaye. Maxaa ku xiga? Waddada Boorama iyo Baki. Qof kastoo Somalilandeser wuu ka warhayaa in waddadaasay horey u socotay, dabadeedna doorashooyinkii iyo isqabqabsi siyaasadeed uu ka soo dhexgalay. Waynu la soconnay taa. Haddaba shantaa kale uu ka hadlayana waa shantii hore oo iyadana xukuumaddii hore gacanta ay ku haysay, laakiin 120-kaa cisho oo Cabdiraxmaan xukunka uu hayo wax mashaariic sax ah oo la yimid oo waddanka dayactir uu ka samaynaya ma jirto. Tusaalo, wuxuu ka dhawaajiyey dekadda Lughaya. Dekadda Lughaya wuxuu yidhi waa dhismaheedii waynu dhammaystirnay iyo sida loo gudagalayo ee mustaqbalka dambe ee u noqoto dekad laga faa'iidaysto. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin bulshada waxaan rabaa inaan u caddeeyo, way ka qaldantay madaxweynuhuye, wax alla wuxuu ka qabtay Lughaya oo Ilaahay abuurtay inayna jirin. Bal u fiirsada haddaba, tan Baki uu ka hadlaya iyo ma garanaysaa Boorama iyo tan Lughaya, ummadda iska jaahilka ah ee reer Awdal ee shalay beenta loo sheegay ayuu rabaa inuu ku dejiyo, laakiin wax alle wax ka jira ma jirto. Tan Beledgubadlana wax alle wax ka jira ma jiraane, gobolka Beledgubadle ayuu rabaa shacabka ka soo jeeda inuu ku aamusiyo sida ayna dadka kacdoon ugu samayn. Laakiin waxaasoo dhan uu sheegay, bal u fiirsada, waxaasoo dhan uu sheegay oo wixii xukuumaddii hore gacanta ay ku haysay ee doorashadii ku dhacday, asagana xilka oo la wareegay, wuuna ku qasban yahay inuu hadday naashnaasho. Waayo cagaf haddaan keeno dariiqa iminka ee cagaf aan keeno ee aan idhaahdo waddadaasaa sameeyey, aan mashruucu ka dhigto, baarlamaanka la hor imaado, qalad weyn iyo gaf ummadda aan ka galayo weeyaan. Marka waxaan odhanaynaa taas horta madaxweynuhu wuu ku fashilmay, taasu madaxweynuhu wuu ku fashilmay, laakiin wax cad ee itusoo itaabsii ah in lala yimaada bay ahayd. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa intaas waxba ayna ka jirin. Haddaba waraysigii oo madaxweynuhu uu siiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland labadiisa gole, bal aynu sii gudagalnay. Muxuu yidhi haddaba?
Shabakadda korontada ee magaalada Saylac, taasoo saamayn toosa ku yeelan doonta nolosha qoysaska magaalo xeebeedkan. Waxaa la dhammaystiray 32 ceelbiyood, dhaamam iyo berkedo si muwaadiniinta deegaanada oomanaha ah loogu fududeeyo helitaanka biyaha cabbitaanka iyo waraabka xoolaha iyo beeraha, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Waxaannu caawiyo farsamo iyo qalab, nidaamin, dhiirigelin iyo aqoon kororsi u samaynay kalluumaysatada iyo beeralayda dalka. Waxaa meel fiican maraya qorshaha hirgelinta maalgashi dibadeed oo lagu
Haddaba 32-kaa ceel iyo biyo xireenno oo ka sheekeenaya madaxweynuhu, de bal u fiirsada haddaba, ilaa iminka wax aynu ku aragna ma jirto. Halkay ka sameeyeen asagii xukuumaddiisana waxuu le waa itusoo itaabsiyo, shacabka ha loo soo bandhigo daase. Bal eeg hadda.
Shacabka ha loo soo bandhigo wax alla wax ay sameeyeen hadday jirtaba, shacabka ha loo soo bandhigo. Taasaynu annagu rabnaa, waayo wax alla wax ka jira ma jirto. Biyo xereennada iyo ceelashan la qoday, bal halkee macirkaa laga soo qoday? Macirkaa laga qoday meey? Halka laga qoday meey? Waa halkee? Alla Ilaahay, waxaa jira dowladda dalka Sacuudiga waqaf ahaan ay u bixisay ama musaacidaad ay u bixisay afar ceel. Eeg hadda, afar ceel ay bixiso. Mashruucaasna mashruucii hore ee xukuumadda Somaliland ee Muuse madaxda ka ahaa, heshiisii hore ee u gashaba eed afartaa ceelna la qoday. Aynu ognahay inay laba tahay bariga, labana ay tahay galbeedka. Laakiin 32-kan la sheegayo wax alle wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ummadana in la mara habaabiyo oo haddee waxaana jirin qof dhan oo wadan dhan mas-uul ka ah, weliba 6,500,000 oo dad ah mas-uul ka ah. Ciidanka badda uu leeyahay waa la tayeeyey. Eegada, weli maanaan arag. War ummaddu eeg, waxaa jira tabcan taliyaha ciidanka wuu la kulmay, way jirtaa inuu Berbera soo booqday, macnahuna kama dhignaa inuu ciidanka tayeeyey, ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dabal u fiirsada, Saylac buu u booday, wuxuu yidhi waxaan ka xaqabtirnay korontada. Taasna waxaan halkan ka caddaynayaa inaysan waxba ka jirin, nothing. Wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Xalow ugu dambaysay ayaa anigu xalay Saylac la hadlaya. Wax alla wax ka jira, waayo waxaan ogaa maanta inuu imaanayo baarlamaanka Somaliland oo ka hadlayo. Laakiin waxaynu ognahay dadka Saylac degan in ay u baktiyayaan kuleel dartiisa. Hal ijiin baa yaala, ma hal ijiin bo markaa oo ka xaqabtiray? Ma garan waniyaho. Meesha tan waxa socda waa wax aan la arag ee aan la maqal. Wixii Xamar ka socday hudurka iyo beenta ahaa baa lala yimid Somaliland. Looma baahna koobigaas, wax cad ee itusoo itaabsiya. Haddaba dib markaan u laabto, Cabdiraxmaan wuxuu ku ololeeyey inuu yiri MOU-gii inuu ka hadlay markuu ololeynayay ou lahaa MOU-ga marnaba annaga nalama tusin, lagalama tashan, asagoo hadday feelkii lagu wareejiyey. Eegada, muxuu uga hadli waayey MOU? MOU-gii ee xukuumaddii ka horeysay 1-dii bishii koowaad 2024 ee Etoobiya ee la gashay, waa haddii xukuumaddii asaga ka horeysay, muu baarlamaanka muxuu uga hadli waaye? Muxuu usoo hadal qaadi waaye? War dalkan halkee loo wadaa? Eegada, waxa loo soo hadal qaadi waayey ee baarlamaanka loo soo bandhigi waayey maxay tahay? Feelashii oo dhanba asaguu ku wareejiyey Muuse Biixiye. That's point. Baarlamaanka maanta waxa uu ka sheegay wax alla wax ka soo naasacad ma jirto. Keliya mid baan qiraynaa, tan aynu qirayna waxa weeyaan ciidamada Hiil Walaal. Bal u fiirsada hadalkayga, ciidamada Hiil Walaal ayuu u diray Abuu Khaliifa, ayuu yidhi sacbooley ka dhiga. Eegada, sacbooley ka dhiga, hubka ha laga soo qaado, ha dhiibaan. Taas aynu ognahay dadka deegaanada degan in loo gacan banaynayo cadowga Somaliland, sida deegaanadooda iyo dadkooda iyo maxastooda loogu soo duulay, ayagana waxba iskaga dhicin. Dee bal u fiirsa haddaba, taas keliyuu sameeyey, taasna dana siyaasadeed ayuu ka leeyahay. Sidoo asaga dadkan eena deegaanadoodu difaacan, asaga qayb ka mid ah Somaliland oo halkaa in laga qabsado raalli ka ah bay caddaynaysaa. Taasna annaga waxaan u naqanaa qof ka galay qalad dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gafna ka galay. Laakiin asaga keliya tan uu maanta sheegan karo ee la oran karo wadanka muxuu u qabtay, muxuu ku sameeyey, hagardaamadaas mooyaane, ciidanka SSB oo hub ka dhigis uu ku sameynayo mooyaane, wax kale wadanka uu ka qabtay ma jirto. Taasaynu ognahay inay qalad tahay, laakiinse inuu baarlamaanka waxaa la hor yimaado looma baahnayn. Eegada, waxaynu kaleynu ognahay waxyaalaha la oran karo Cabdiraxmaan wuu sameeyey oo gaf ku ah xataa sirta ciidanka Somaliland, inuu yiri diiwaangelin bu'da isha iyo faraha laga qaaday, qofka wakiilka ka ahna waynu naqaanaay, waa gacanyarihii Xasan Sheekh Maxamuud. Eegada, taa SSB ciidamada madaniga iyo tan ciidanka qaranka, labadaas gafkii uu ka galay ee laakiin asaga uu u arko inay faan tahay oo 120-ka cisho uu joogo inuu qabtay uu sheegayo weyaan. Eegada, Taasuu ku faanaya. Laakiin waxaan kale 32-ka ceelbiyood, Beledguwadle iyo Hargeysa wadada ee tan Baki iyo magaranaysaa, sorry, tan magaranaysa ha Baki iyo magaranaysaa Boorama, xukuumaddii hore ayaa waxaasoo dhan soo dharaandhisay. Laakiinse shacabka Somaliland waxay ka doonayeen maanta in MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen inuu mowqif cad ka qaato, inuu ka hor yimid iyo inuu wadadii hore Muuse Biixi heshiiskii uu soo galay inuu wadadaas oo hore uu u marayo oo heshiiskaana is-afgaradka uu si anba qaadayo. That's it. Taasun bay ahayd, laakiin way dhici weyde. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa wax alla wuxuu sheegay Cabdiraxmaan waa madaxweynahayga weyaan. Hadduu wax wanaaga sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, wallahi waa lagu ammaanay ka wadha, madaxana waan saaranaynaa. Laakiinse mara habaabinta waynu diidannahay. Waa madaxweynahayga weyn, nacayb uma qabo oo Ilaahay ugu ogyahay. Laakiin qaladaadka jira in aynu saxno, inaynu halkaan u taaganahno, bulshadan rabna inaynu la wadaagno. War bulshada maxaa loo qabta? Maciishada ka hadlay, maciishada waynu ognahay reer Somaliland waxay ku nool yihiin. Ma wax ka qabta? 120 cishuu joogaa, nothing. Marka waxay ka dhigan tahay libin adigu aadan lahayn laguma faano. Xukuumaddii horaa libintaan oo dhan iskale baleegata, laakiin siyaasad cad ee furfuran waxaan u baahnayn in aad la timaado ah siyaasadaha arrimaha dibadda iyo magaranaysaa dalalka jaarka ah iyo MOU-gii waxa aad ka qabto adiga iyo xukuumaddaada. Waynu ognahay baarlamaanka cidda ku badan waa Wadani, waa xisbiga madaxweynuhu, laakiinse su-aalooyinka qaar ma weydiin karaan. Anigu haddaa beentay moodaysaan, soo aqriya, ma garanaysaa, khudbadda maanta uu soo jeediyey eegata, waa laga helaya websiteda, way ku jirtaa. Marka waxaas wax alla waxa ka jiraa ma jiraan. Waxaynu leenahay dadka masaakiinta ee Awdal ka soo jeeda, si gaarna ayagoo la hadlaya, dadkan masaakiinta ee Awdal ka soo jeeda ee shalay xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi nacaybka loo geliyey, wax alla wax ninkan oo maanta inugu faani karo nii qabtana ma jirto. Keliya labada ceel ee galbeedka laga qoday in labadaa ceel ee laga qoday bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland mooyaane, wax kaloo sheega kara ma jirto. Wadadaa Bakin waxaa la yareen Awdalow iyo Boorama waa tii Muuse Biixi hore u ansixiyey ee socdatay ee magaranaysaa ee cagafcagafyadii yiileen. Tan Beledguuladna waxaa la reer Beledguwadlo, Hargeysa iyo Beledguwadle, waad ogeydeen in wadadaasu ayadoo qabyo ahayd inuu doorashada dhacday iyo tan Baki. Laakiinse shacabka reer Awdal, bal ninkan wixii aad ku doorateen ee shalay aad la laheedeen, bal iminka baarlamaanka muxuu ka sheegay? Wax aanay jirin oo weliba idinka oo nagu musabidayo eeg hadda, taasina ognaano. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaa sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.